Maraykanka oo warbixin ka soo saaray dekedda caalamiga ah ee Berbera. Hay'adda USAID ee dalka Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay oo ay kaga hadlaysay kobaca iyo horumarka dekedda caalamiga ee Berbera ku sheegtay in dekedda weyn ee Berberi marinka ugu muhiimsan ee Bariga Afrika ee badeecaduhu uga soo degaan ay tahay. Warbixintan ayaa lagu yidhi dowladda Maraykanku waxa ay kala shaqeynaysaa dowladda Somaliland awoodda dekedda Berbera ee la jaanqaadka dekedaha caalamiga ah iyo dekedda Berbera sidii Syria Port Service waxa loo yaqaano SBS oo ah wakaalad caalami oo bixisa tilmaamaha fayadhowrka dekedaha iyo shahaadooyinta hubinta cuntooyin ammaan u ah isticmaalkeega si ay u heli lahayd. Warbixintan waxaa lagu xusay in ay dekedda caalamiga ee Berberi ay kordhisay dhaqdhaqaaqiga badeecadaha, taasi oo kordhinaysa qiimaha dhoofinta muhiimka ah sida xoolaha iyo kalluunka. Sidoo kale waxay marin muhiima u tahay gaadhsiinta gargaarka bini'aadamnimo wadanada Geeska Afrika. Qoraaga caanka ah ee Thomas Sander ayaa qormo dheer oo uu qoray cinwaan uga dhigay dekedda Berberi waa isku xidhka Afrika iyo Yurub. Dekedda Berbera tan iyo markii dib u casriyeynta laga bilaabay ee shirkadda DP World ee caalamiga ay ka bilowday waxa ay noqotay halbowlaha isku xidhka Afrika iyo Yurub. Waxay kor u qaaday ganacsiga isku xidhka isku xidhaya gobolka oo dhan ayaa warbixintan lagu yidhi. Waxay tahay dekedda Berbera rajo weyn oo Afrika ka qayb qaadanaysa kobaceega dhaqaale ayaa warbixintan dheer lagu yidhi. Warbixintan qoraaga Thomas Sander uu qoray ayaa waxa uu kusii yidhi dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland waa isku xidhka caalamiga ah ee dunida isku xidhaya dekedaha ku yaala. Dekedda oo ku taala goob muhiim ah oo istiraatiiji ah ayaa sababtay horumar aad iyo aad u ballaaran. Dekedda Berbera waxa ay awood u leedahay in ay wax ka beddesho dhaqaalaha gobolka, ayuu qoraagaasi Mr Thomas Sander uu yidhi. Mr Thomas oo kasii faalloonaya dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo ahmiyadda weyn ee ay leedahay dekedda caalamiga ee Berbera ayaa sidaasi ayaa ku faallooday. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu ballaadhiyey dekedda iyo casriyeynta ayaa si weyn u kordhiyey awoodda iyo howlkarnimada ay leedahay dekedda weyn ee Berbera. Shirkadda DP World oo mashruuca ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera sameynaysa ayaa sidoo kale maalgelisay kaabayaasha dhaqaalaha, qalabka iyo tiknoolajiyadda, ayuu qoraagani kusii faallooday. Maamulka dekedda weyn ee Berbera ayaa iyaguna geestooda kordhiyay xawaaraha shaqada ee dekedda Berbera, ayuu yidhi qoraaga Thomas Sander. Mr Thomas oo sii wata qoraalkiisa ayaa yidhi dekedda Berbera iyada oo leh goob istiraatiiji ah, kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarsan, dadaalada horumarineed ee socda, dekedda Berbera waxa ay diyaar u tahay inay noqoto marinka ugu weyn ee isku xidhaya ganacsatada Bariga Afrika iyo Yurub. Waxayna dekedda Berbera qayb weyn ka qaadan doontaa qaabaynta mustaqbalka dhaqaale ee Afrika iyo xoojinta isku xidhka caalamka intiisa kale. Dhowaan ayay ahayd markii qoraalkiisa ayuu intaasi kusoo gabagabeeyey qoraaga caanka ee reer Ghana ee Mr Thomas Sander. Dhowaan ayay ahayd markii maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi la hadlayay ganacsatada waaweyn ee dhoofisa xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland sida adeega hufan ee dekedda Berbera u bixiso iyo sidii ay shaqadooda u sii bilaabi lahaayeen. Sidoo kale dhowaan ayuu maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi faahfaahin ka siiyey guddida farsamo ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay nagu soo boqdaan dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera wafdigii dhowaan la magacaabay ee ahaa guddida farsamo Ee heshiiska MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland oo runtii u kuurgelayey habsami socodka u shaqaysa dekedda Berbera, iyagoo xogo badan raadinaya, ka baaraandegaya sidii insha Allahu ay u fulin lahaayeen heshiiska. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay hawl qaran baa qaranka u haysaan. Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay ha idinku asturo. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku salaysan rabitaanka shacabka Somaliland iyo sidii uu gaadhsiin lahaa higsigii iyo hamigii ay lahaayeen muddada dheer, waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu guuleeyo. Madaxweyne walba wuxuu ka shaqeeyaa waxay danta ummaddiisa ah. Madaxweyne, aad baanu kugu hambalyaynaynaa go'aamada masiiriga ee aa qaadateen. Guddidana waxaan leeyahay go'aankii masiiriga ahaa ee qarankani qaatay baa gacanta ku haysaan. Waanan hubaa inaad ka midho dhalinaysaan. Ragga rag la soo xulay iyo dumarka laba waxaan leeyahay hambalyo. Annaguna waa idin garab taagannahay, qarankao dhanna wuu idin garab taagan yahay insha Allaahu. Cid kastoo ka xunna waxaanu leenahay MOU-gaasi wuu soconayaa. Qarankan aayihiisa cid baa u xil saaran, ay shacabkuna garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay waanu garab taagannahay, hawshiina wada, Allah idin garab galo. Aad baad mahadsan.
Isku soo wada duuduuba oo dekeda caalamiga ee Berbera ayaa haatan ah halbowlaha isku xidhaya Afrika, Yurub iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Mareeyaha dekedaha Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa shaqo badan ka qabtay dekeda weyn ee Berberaha muddadii uu maareeyaha ka ahaa dekeda caalamiga ee Berbera, waxayna dekeda caalamiga ee Berberi soo jiidanaysaa ganacsatada caalamiga iyo maalgashadayaasha. Sidoo kale aqoonsigii Somaliland ayaa bilowgiiba ay haatan soo jiidatay dekeda caalamiga ee Berbera.